Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimada maamulka dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay weerar hubeysan, kaasi oo lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo teknika ku hubeysan ay xalay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen inay la baxaan laba nin oo ay soo xireen laamaha ammaanka magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale wararku ay intaa ku darayaan in muddo saldhigga agagaarihiisa ay ka dhacayeen rasaas, kuwaasi oo isku adeegsanayeen ciidamada weerarka kasoo qaaday sidoo kale qaar ka mid ah ilaalada saldhigga. Dhacdan ayaana sida la sheegay markii hore ka bilaabatay howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska magaalada Garowe, kaasi oo la sheegay in uu sababay dhaawac, iyadoona sidoo kale ciidamadani hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga magaalada Garowe, ayagoona sida la sheegay doonayay inay la baxaan laba nin oo la sheegay inay soo xireen ciidamada ammaanka magaalada Garowe. Dhanka kale, guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa faahfaahin guud ka bixiyey shaqaaqadii xalay ka dhacday saldhigga bartamaha ee Garowe. Gudoomiyaha waa Gudoomiye Cabdiraxmaan oo shir jaraa'ida ku qabtay taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Puntland ay weerar kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee Garowe, islamarkaana falkaasi uu sababay dhimasho hal askari iyo sidoo kale dhaawac saddex kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta, isagoona sidoo kale xusay in khasaaruhu yahay mid aada u yar marka loo eego dagaalkii xalay ka dhacay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in shaqaaqadani ay bilaabatay dhaawac ka dhashay howlgal la doonayay in lagu soo qabto askar eedeysanayaal ah oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Puntland. Kale gudoomiyaha ayaa sheegay in cid kasta oo ku kacda falal la xiriira ammaanka, waa falal amni daro, ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in cadaaladda ay la tiigsan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe xaaladda guud ee magaalada Garowe ay ahayd mid aada u degan, walow mararka qaar halkaas ay ka dhacayeen falalidii kuwa ammaanka.